Itoobiyaanka markay Soomaalida meel gees kasta intay ka soo galaan ay xasuuqayeen, ninka keli oo banaanka istaagay oo lix jeer in la dilo isku dayey Faarax Macalin buu ahaa. Etoobiya marka waxaan inta lagu samaynay, Soomaalida lagu laynay, yaa ka hadli karin? Waa Faarax Macalin keen oo kagama hadli jirin Nairobi gudaheeda keliya, Addis Ababa gudaheeda aan ku caynaya meelaas anaa wandhahay khaa'in tug weeyaan oo ummaddana baabi'iyaanka. Annagu cadka annaga Ilaahay unbaan weydsanaynaa, ma ogiya nin aan oga cabsanayna ma jirto. Xaqa annagaanan ku qaadanaynaa. Sida ninka kukiyada uu leeyahay looma dhowaan kara xaqii carwaa ninka isku daya yaan annagana leenahay, waana ku helaynaa. Gobolka ugu weynna Soomaali waa ka regional commissioner Soomaali eh, not hyphenated Somali maaha, Soomaali oo reer hebel eh qurunka xagga ee meelaha ku wada wadaan maaha, reer hebel eh iyo kuwa imaanlaabayaalka halkaasayto wada jaahilka oo inkaarta ku dhacday waddankoodana hadda gebigeedaba baabi'iyeen.
Royal Modern Homes waxa aad ruculaysood waayo soo rafaadaba raasamaalka dunida iyo rugta lagu nastee loo riyaaqay waa Royal Modern Homes. Waa raas qabow Royal, reere lagu dhaqoo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda. Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan. Markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.
Soomaalida waddankan sanado ka hor dad waxay ahaayeen dulman, dowladda xilal sare aan ka qabanin, weliba dhibaatooyin badan oo xasuuqyaha ay ku dhaceen. Maanta 2023-ka waxaa la joogaa xilli Soomaalidii ay madax ka yihiin waddanka, hay-adihii ugu muhiimsanaa. Nin khabiiraha oo aqoon-yahana oo in badanna waddankan usoo joogay, xilal kala duwana ka soo qabtay baa tahay, maantana xildhibaan ah. Bal dadka Soomaaliyeed u sharax sirta ka dambeysa Soomaalida inay maanta hal heerkaas maanta ay gaaraan.
Horta heerkaasito kaba qaadnimo iyo dabadhilifnimo iyo nifaaq iyo shiqaaq iyo laaluush laguma gaarin. Mabaadi aad adag baa lagu gaaray. Ani markaan baarlamaanka soo gelay 30 sano horteed, 65 cunug oo Soomaali keli baa yaa dhiganaysa jaamacadaha Kenya.
Jaamacada dhan?
Jaamacadaha Kenya oo dhan, oo meeshay u badan yihiin ay ka yimaadeen magaalooyinka waaweyn, Mombasa, Eldoret, Kitale, North Eastern oo dhan waxaa laga keeni jiray mid mise laba sanadkii. 3 bilood markaan baarlamaan ku jiray yaan motion keenay oo quota system, affirmative action through quota system, hoos ha loo dhigo darajada ay ku galayaan jaamacadaha. 550 baan sanadkan keligii. Waa imsa? Waa 10 jibaar ku dhow intii meesha inoo joogtay oo meesha yaan jaamacadihii geeyey, universities iyo tertiary education. 20 wadan ku dhow ayaan scholarship ka raadsaday oo wasaaraddan intaan u fariistay anigoo mucaarad eh, dhalinyaro eh, dagaalamayo, seeftiisa gal ka soo baxsan iyo moo yidhaahda war wuxuu rabo dhan ba u ogolaada. War may maqashaan? Horta laguma helin, maxay ahayd, iskama imaanin. Markaan ku jiray meesha, markii ay shantii sano oo baarlamaanka ay maxaa dhe madaxweynaha iyo ninka prime minister noqon doono waa kii isqabsada, waa kii dhibaatada badan dhacday, waa kii guddiyaalkaasoo dhanba baarlamaanka loo wareejiyey. Anaa guddoomiye xubinka ah baarlamaanka. 10 guddi ku dhow oo la hagaajiyey yaa mid qoraana uusan Soomaali ka maqnayn. Saddex hadday yihiin, mid Soomaali baa ku jiray. Baarlamaankaana shaqada watay. Maqshalkii? Ninka Soomaaliga ee maalinku liitana waxaa la yidhi yaa masqalinoo malmalay dhihin. Kuwa hadda aniga igu caynayaan oo ila dagaalamayaan, maalinka intay wax ku qabsadaan war Faarax doonay dhahayn haddana.
What?
Runtii maam soobeen soo adinta ma deganid. Maalinka laguu soo jeedsado oo dadkan waddanka aan la degannahay ay dankaa yeeshaan, maxay dhahaan Soomaalidu? Sheeg, adaa taqaanaa meeshii.
Waata hadduu noo sheeg.
Anima sheegay.
Waata.
Horta markaan aniga gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, runtaan hadda Soomaali u sheegay, ee kulli waxaa dhacday caadadkaasoo dhanba markaasaan soo goynay, uu soo gooyey Faarax Macalin.
Waata.
Itoobiyaanka markay Soomaalida meel gees kasta intay ka soo galaan ay xasuuqayeen, ninka keli oo banaanka istaagay oo lix jeer in la dilo isku dayey Faarax Macalin buu ahaa. Xamar markii ay dagaalada ka socdeen, iska celiya, warkan sameeya, ninka guriga adduunka o dhan ba ka hadlayay Faarax Macalin buu ahaa. Marka horta maalinkaad u baahatana waxaa la yidhahda yaa masqininoo malmal dhihin aad tiraa malmar Faaraxo, war Faarax, Faarax la yidhahdo. Waxyar markay isku toostana kuwa ceenkaasoo kaleo hal yaraa mucaawanada dibadaha uga imaanaysa ee kala boobi rabaan oo ay dhaqaalo noqdaan, yaa waa ree hebel, waa ree hebel la yidhahdo. Caqliga Soomaalida ka ah Etoobiya marka waxaan maanta lagu samaynay, Soomaalida lagu laynay, yaa ka hadli karin? Waa Faarax Macalin keen oo kagama hadli jirin Nairobi gudaheeda keliya, Addis Ababa gudaheeda aan ku caynay meelaas anaan wandhahay khaa'in tug weeyaan oo ummadana baabi'iyaanka. Anuu wafdi baarlamaan inta ka hogaamiyey, aad maqashaan malaynaya qasab soo joogta Soomaaliya oo dhan be. Walaalow, nin naftiisa huray, dadkiisa inuu u dhintana diyaar ah, isbeddel inuu keenana diyaar u ah, unbaa gaari karaa, ummaddiisa gaarsiin karaa meel lagu hirto oo la ammaano oo gadaal marka loo fiyo alla ilaa meel fiican baan soo gaarnay. 10 guddi oo kala duwan markuu mid kasta markay ugu yartahay mid Soomaali uu ku jiro, cadka anaga banaanka u soo baxay, wadankay qabsanayaan, wadankay qabsanayaan bay bilaabeen qolyahan buurta ka imaaday, ragga berigi hore maxay annaga dhibka noo geysan jiray. Waad fahamsama? Way socotaa haddaba. Dadkana dad shaqo soo qabtay oo soo galay oo markii hore cadkooda la qarin jiray oo maanta cadkooda aan la qarin karin weeyaan. Cadkooda lama qarin karo maanta. Soomaalidu asalkii inta uu ahaa, asalka dalkan dadka lahaa, horta waan oga soo horreyna annaga qabaa'ilkan Kenya degan oo dhan, Masai waxaanan ka ahayn, annaga oga soo horreyna dhulkan hadda aan deganay. Soo galooti kuma nihin. Hal yaraa oo Talyaaniga gumaysanayay, Ingiriiska kor uu ku gumaysanayay, oo Ingiriiska uu askar inta ku keenay berigii hore. Askar markuu ku keenayana haddee waxaa lala dagaalamaya Soomaalida, Ingiriisku inta la dagaalama bahed. Waad fahamsama? Askartii waqooyi laga keenay oo Ingiriisku ka keenay waa 1915 inta dagaalada ay Ingiriiska markii ay laga adkaaday oo qabaa'ilka Soomaalida intay ka adkaadeen, ya askartii Soomaalida la keenay oo lagu jebiyey ahayn. Markii dambena dadka badbaadiyey. Annagu cadka annaga Ilaahay unbaan weydsanaynaa, ma ogiye nin aan oga cabsanayna ma jirto. Xaqa annagaanan ku qaadanaynaa. Sida ninka Kukuyada uu leeyahay looma dhowaan kara xaqii carwaa ninka isku daya yaan annagana leenahay, waana ku heleynaa, waana helna hadda ka hor. Wuuna u istaagi doonaa madaxweyne waddanka nin Soomaaliya, waan kuna guulaysan doonaa. Weli waxaan jeclahay nolosheeda dhexdeeda inay noqoto saa iyada.
Aad u mahadsantahay, mudane Faarax.
Marka Kenya hadda xilal baan ka haynaa fara badan, weliba dhanka marka la dhaha security-ga annaga haynaa. Ku-xigeenka booliista ninka xukumaa Soomaali, nabad sugidda waddanka qaranka oo dhan baa Soomaali, dhalinyaro weliba jiri maxay ahayd, CID-ga ninka meesha u sarreeya oo Soomaali, militariga intelligence-keeda ninka haysta oo Soomaali. Ma garta halkii meel kastaba, meel kastaba gobernatoriyada waddankan toddoba toddoba waxay lahaayeen regional commissioners, waxa la dhaha seven regional commissioners ya. Gobolka ugu weyna Soomaali waa ka regional commissioner Soomaali, not hyphenated Soomaali maaha, Soomaali oo reer hebel eh qurunka xagga iyo meelaha ku wada wadaan maaha. Reer hebel eh iyo kuwa imaanlabayaalka halkaasayto wada jaahilka oo inkaarta ku dhacday waddankoodana hadda gebigeedaba baabi'iyeen. Ma garata halkay? Annaga 7% ka nahay inta 93 wadaab Soomaaliya aan ku hadlayn. Ninka Soomaaliga dahab buu noo yahay, gabadha Soomaaliga dahab bay noo tahay. Soomaali magac la baa jira. Ka isku daya inuu intuu xagga ka imaado sheekadii xagga inta noo keenana, bartiisa dambe lama arkay. Anaaba kuu sheegay hadda, god baan la gelaynaa. Ha ogaadaan taa hadda, ha ogaadaan ya sheekada xagga aad ku wadwadaan haddaad inta noo keentaan oo qabiil qabiilka Annaga xukunkan dadkii lahaa, asalka waddanka u lahaa yaa leh. Ha u baasbixina danihiina yararko intaad ka gudgudanayseen, waayo ninku keena kuma badbaadin karo markaa iyade, nin jalwana kuma badbaadin karo, wax kastaba samee kuma badbaadin karaan. Haddaan annaga Soomaalida aan aragno oo waddanka lahaa oo madaxda lahaa oo systemka lahaa inaad qajaanimo noo keenaysaan qurun, waynu naga tashanaynaa annagoo Soomaaliya.